Dowladda dalka Kenya waxa ay baadigoob ugu jirtaa hooyada dhashay gabadhan. Gabadhan, saa ogsoontihiin, habeen dhexdaas ah ayaa waxaa laga soo waday guri, islamarkaana nin oday uu ku haystay. Nin u dhashay dalka Kenya oo ka shaqeeya arrimaha bulshada, magaciisa la yiraahda Joseph Musiri, ayaa gabadhan lagu wargeliyey in guriga odaygaas uu ku haysto habeen kasta ay gabadh ka dhex ooso. Kadibna ninkaas oo garab ka heliyo boolis dalka Kenya ayaa gurigii ku qargaraacay aabbihii arxanka darnaa ee islamarkaana gabadha yar guursaday. Gabadhan da-deeda markii la weydiiyey, waxay sheegtay inay jirto 14 sano. Waxaas dhan waxaa ka daran tacadiga uu u geystay. Haddii micnaha lagaga sheekeeyo gabadha ayada ah jirkeeda waxa ku yaalo, si gaara afkeeda iyo waxyaalaha ninkaas ku sameyn jiray, wax maskaxdaada gelayso ma ahan. Gabadhii markii la wareystay, waxa ay sheegtay ninkan inaysan iyadu shukaansanin, ileen gabar wax shukaansan karto oo qaangaarti maba ahanba. Diinta dhankeeda markaa eegno, gabadha horta la guursan karo waa gabadhe? Waa gabadha mas-uuliyad qaadi karto. Waxa la fiirinaya ageka ma ahan. 9 sano oo zamankan ah wuxuu la mid yahay 3 sano ama 4 sano oo waagii micnaha nebiga ah sal alay wasalam. Ileen ninka hadda odayga wuxuu daliishanayaa Nebi Maxamed, nabiga anagi sal Allahu alayh wasalam, baa 9 sano ku guursada Caaisho. Soo marka gabadha arkayseen, miisaan ahaan markii la eego miisaankeeda ama culeyskeeda markii la baaray, wuxuu noqday 30. Micnaha weightkeedii kg ahaan markii la fiiriyey 30 ayay noqotay. Ninka odayga ah ayaa micnaha waxaa la fiiriyey culeyskiisa, wuxuu noqday 105, 105 ayuu noqday kg-giisa. Bal fiiri marka farqi u dhexay, fiiri livood da iska wadaaba, ninkaa da iska daa, ilaa nin hadduu 20 sano jiri iyo hadduu duq yahay, nin waa un nin. Laakiin waxyaalaha runtii naxdinta badan waxa waaye, xitaa maanta ummadda Soomaaliyeed ee ceeb ugu dhex jirto waxa waaye ninkaasi intaa la eg gabadha waxyaala ku sameynayay. Dowladd marka waxay dhahday hooyadii ficilka ka dambeysay, ilan dal Kenya iskuul waxaa jira free ah, xitaa haddii qoysku danyar ay yihiin, sidii Soomaaliya oo kaleeto lamahan. Soomaaliya dadkii degnaayeen baa xaafad intii loo tagaa micnaha la burburinayaa. Dadka ganacsatada canshuurta laga qaado isbitaal laguma dhisayo, iskuulle free ah laguma dhisayo oo dadka danyarta loogu talagalay, wadooyin laguma dhisayo. Laakiin maxaa la sameynayaa? Wadamada derisna la ah baa lagu sii dhisaa. Ilaa ninka xildhibaanka ama ninka wasiirka ah lacag intuu soo qaado iyo guryo iskaga dhisanay. Laakiin dalkan sidaasi ma ahan. Waddankan waa waddan dowlad ka jirto. Waxaa arkay gabdho tiro badan oo Soomaaliyeed oo kiiska gabadhan ka hadlayeen. Waxa ay leeyihiin gabadhan dowladda Kenya baa cadaalad micnaha u samaysay mushii, haddii ay Soomaaliya meeshan ahaan lahayd ninka waxaa lama dhihi lahayn. Wallahi wax nasiib xumo ah, annagoo Soomaaliyeed, 100% dad Islaam ah, diintiis haysto, in maanta waxyaalaha qaar runtii nagula eedeeyo wax runtii aada u qaab daran. Arrintii gabadhan meel dheer ayay gaartay. Siyaasiyiintii Soomaaliyeed baa qaarkood loo yeeray oo arrinta wax laga weydiiyey. Culimmada Soomaaliyeed qaar ka mid ah baa wax laga weydiiyey, oo habeenkii xitaa ninkan Joseph Musiri la yidhaahdo live ku jiray ee koowaad ee gabadhaas uu soo qabanayay, nin qaadi ah oo mid ka mid ah maxkamadaha waddanka micnaha ka shaqeeyo ayuu wacay. Nin micnaha sheekh ah ayuu wacay. Wuxuu weydiiyey gabar noocaas oo kaleetoole ah diinta micnaha in la guursamee baneysay. Waxyaalaha cajiibka leh ee ninkaas uu sheegay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi ninkan xajmiga culeyskiisa waa 105, gabadhan micnaha culeyskeeda waa micnaha waa 30, boqol micnaha iyo shan, 105 kg. Hadduu gabadha yar 30-ka ku seexda, ka waran saa ugu seexda?
Ciridkii gabadha waxaa ku dhaca la Britney Games, cudurkaasa ku dhacaa lahaa, cudur ilkaha galo. Sababta waxa waaye xubintiisa taran gabadha afka gelin jiray. Da ahaan intuu jiray fiiri ninkaas waxa sameynaya. Adduun meelihii ugu dambeeyey marayna ayaa maraynaa. Kolley anigu uma maleynayay macquulgal lama noqon karto ninkaas hadda aabbaha ah ee waxaa sameeyey haddii gabadhiisa sidaa in lagu sameeyo muusan ogolaan lahayn. Wuxuu gabadha ku sameynayay kuma uu sameyn lahayn ilmihiisa, muu ogolaan lahayn aan dhahay in ilmihiisa ku sameeyo. Ila nin ma jira aabbo ilmihiisa waxaa ku sameynaye. So marka wax runtii aada looga naxa waaye arrinta halkaasi maraysaa. Siyaasiyiintii baa arrintii lala wadaagay, gabadhii dowladdii ayaa la wareegtay, waxaa la geeyey meel isla markaana lagu xanaaneeyo dadka dhibanayaasha ah ee dulmiga loo geystay. Update-ka kale ee soo baxay wuxuu sheegayaa in xalay toole isla ninkii asaga ahaa ee Jose Musiri, ninkii Kenyaanka ahaa ee kiiska gabadhaasi lagu bartay, inkastoo dadka Kenyaanka aad u aqaanaan Jose Musiri, Soomaalida hadday baratay, laakiin markaan TikTokiisa gal nin dhowr milyan ku xiran tahay waa. Waxaa kaloo micnaha xalay uu soo qabtay gabar Soomaaliyeed oo isna micnaha lagu wargeliyey. So marka digniinta aan u diray wax waaye ee aan uga faa'iidaysanayo, ilan ma rabi in qoys Soomaali ah tacaddi loo geysto naftooda oo iyagoo naftooda xira ma rabo. Waxyaalaha runtii soo baxaa ka mid ah, dowladda hadda way soo jeesatay. Waxaa jira guryo tiro badan oo Soomaaliyeed oo ay ka shaqeeyaan gabdho under age ah, gabar micnaha 18 sano ka yar guryo ay ka shaqeeyaan baa la sheegayaa. Weliba shaqa oo kelixa ma ahan, ilaan gabadha reerkooda u shaqeyn kartaa sax, laakiin dad waxaa jira arxan daran oo ilmihii dilayaan oo jirdilayaan oo dhibaateynayaan oo mas-uuliyaddii xitaa aan kasoo bixi karin. So marka dadkaas waa dadka hadda dowladda ugaarsanayso. Xalay waxaa lasoo dhigay gabar yar oo shaqaale ah oo guri ka shaqeynaysay oo dulmi loo geystay. Wax runtii aada u foolxun. So marka waxyaalaha kale aan leeyahay waxaa ka mid ah, hadda dhacdada ninkan oo kale aan ka hadlay, ninkan qoyskiisa aanay soo raadin, waxaa la dhihi niyo ninka odayga ah waxaa muu sameynin, xoogaha qalad baa ka dhacay, ka saar. Gabar baa dulmi loo geysanay, dulmigeeda ka hadlay, waa lagu soo culaalo, niyo wiil Soomaaliyeed baa tahay, niyo raali noqo, kiiska waa la xaliyey, muuqaalkaas sax naga saar. Marka koowaad, haddii aa wax wanaagsan samaysaan, aniga wanaaggiinaan ka hadlayaa, haddii aa xumaan samaysaanna xumaantiinaan ka hadlayaa. Maalin dhexdaas waxaa jirta gabar reaction aan ka bixiyey muuqaalkeeda. Nin aan saaxiib nahay baa isoo wacay, wuxuu ii sheegay in muuqaalkaas aan meesha ka saaro. Ninaan aada iskugu dhownahay oo aan aada u ixtiraamo ayuu ahaa. Wuxuu yidhi niyow kiiskaas sidaa uma dhicin oo gabadha waxyaalaha ay ka sheekeynayso waa been, arrintan waa la xaliyey. So marka waxyaalaha noocaas nafteena wax wanaagsan maa, laakiin waxaa samaysaan si micnaha dhibaato iyo xumaan igala sheegin. Marka koowaad wanaag samaysta. Hadda odaygaa Soomaaliyeed marka hore miyaan ka hadli jiray? Kama hadli jirin ani, laakiin isagaa iskeenay, isagaa baraha bulshada imaaday, isagaa wax qaldan sameeyey, isagaan gabadhaan u qalmin guursaday. Maanta markay noqoto guur, gabdhaha dhammaantood 28 sano, 20 dhowr sano jirto, kulligood guur bay rabaan. Maxaa gabadha afkeeda ku geynay intaa guursato? War si kastoo ahaataba, gabadhii kiiska halkaasuu marayaa, hooyadina waa lasoo wadaa oo xabsiga ayaa loo soo wadaa. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka ku kulmayna saaxiib yaal, anigu Masriya waxaan idinka tegaa sidaa iyo amaana Allah.